Hore uma dhicin jaamacad inay xarun ku yeelato gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Maxaa u diiday?
Wallaahi, maxaa jirta xigmo ay wasaaraddu dhahdo oo mudraj leyka calaa gadi lixaafika, markii habeenka dhaxan adag jirto, go' yaraad haysato, maxaad samaynaysaa? Ya lugaha soma soo ururinaysid.
98-dii markii college-ka aasteen ilaa iyo 2005, magaalada Kismaayo xaalado kala duwan ay ku jirtay. Sidee ahayd macaamiladiinii?
Mar kasta markay timaado qolo wareegto, qola kale timaada, shaqaale hoosaadkii ama waardiyaasha noo shaqaynayay hoos bay aadaan, ya kuwii kale meesha qabsaday yaa ka saari, kuwa kala shaqaynaya.
Hal caqabad oo weyn ama laba caqabad oo weyn intii aad doodeen aad noo sheegi karto ma jirtaa?
Way dhacday ardaydii qaar ka mid inay dagaaladii xabadii ama wiiftaha ku dhacdo, ama hala ikhtiyaalo, dil programaysan ha lagu dilo xilliyo dambe.
Professore, xaaladda waxbarashada Soomaaliya hadda ay ku jirto, qof kasta tusaale markaan jaamacadaha bilaabayna, annaga aragti waxaan aaminsanaynaa inaan ka hooseyno dowladaha deriska iyo dowladaha kale. Adigaa banaanka ka yimid, bal ka waran.
Horta runtii waa arrin adag bay ahayd, oo markasta waxaa dhacaysay magaalada baa lagu kala wareegahayay si silmina nabada laguma kala wareegayna, madaafiic baa la isku garaacayay.
Haddii hal fursad kale lagu siin lahaa maanta, bulshada si guud la hadal lagu dhihi lahaa, dhalinyaro ha ahaato, waaweyn ha ahaato, maxaad ka oran lahayd? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan ahay Duraan Axmed, waxaad nala socotaan Duraan Show. Caawa waxaan halkan ku duubi doonaa barnaamij gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha jaamacadda Kismaayo, Professor Maxamed Weli Cabdi Aadan. Professor, ugu horreyn soo dhawow. Marka labaad, qofka barnaamijkan daawan doona si fiican u dhuuxi doona waxa uu barnaamijkan ku saabsan yahay, bal wuxuu isweydiinaya professorka waa qof ma, bal sharaxaad kooban oo doctorka ku saabsan waxbarashadiisii iyo bilowgii hayaankan. Soo dhawow.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay mahad iskale. Kadib waad ku mahadsan tahay Duraan, maxay ahayd muqaabaladan iyo wareysigan iyo jaaniska aad noo siisay jaamacadda Kismaayo nagu soo siyaaratay. Runtii aniga maxay ahayd taariikhdeedu taariikh iska qof kasta ama Soomaaliya suu kusoo koray baan kusoo koray, waa nolol iska caadi ah. Maxamed waxaana anigu maxay ahayd koritaankayga wuxuu ahaa maaragtay, waxaan kusoo dhashay meel baadiye oo tuulo ah, tacliintayda dugsi qur-aanka kusoo xafiday. Kadib tacliinta aasaasiga ahayd waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho 80-aadkii, iskoolkii Carabta ee Sheekh Suufi. Markii taariikhdu ahayd 84-tii yaa waxaan aaday Suudaan, halkaasoo tacliinteeda qayb ka mid aan kasii dhamaystiray. Kadib sana iyo bar kadib markaan Suudaan joogay, waxaan u gudbay waddanka Sacuudi Carabiya oo waqtigayga intiisa badan aan ku qaatay. Halkaa waxaan ka bilaabay jaamacadda marxaladii digrigii koobaad ee tacliintayda, Jaamacat Umulqura, oo markaa runtii jaanis aada u wanaagsanna siisay arday badan oo Soomaaliya halkaas ugu tegay, ilaa 100 arday ka badan oo Soomaali ah. Marka digrigii koobaad, ka labaad oo master ah Jaamacat Umulqura baan ku qaatay. Waxaan kuna takhasusay cilmiga dhaqaalaha Islaamka. Arday yar oo ardayda saaxiibada badana waxay geli jireen qeybaha ama shareecada ama dacwa, kuliyad dacwa, kuliyad shareeca, laakiin anigu qeybta dhaqaalaha yaan bartay. Dhaqaalaha dabcan isagana shareecadu ma qeyb ka yahay, laakiin waa cilmi aqoontii xagga dhaqaalaha iyo kii shareecada la iswaafajinhaya. Kadib markii aan qaatay qeybtii masterka yaa waxaa qeybtii aan sii waday baa la xidhay. Marka iima suura galin inaan qeybtii PhD da ama doctora aan ka dhamaystiro. Waxaan aaday marka Sudan, jaamacad kuliyadda iqtisaadka dhaqaalaha, Jaamacat Niileyn. Marka shahaadadii u dambeysay doctorada ayaan 2007-dii halkaa kasoo qaatay. Kadib waxaan kusoo laabtay Jaamacat Umulqura oo macalinimo full ah aan ka bilaabay. Maxay ahayd oo macalin la ii qaatay, assistant professor oo Ustaad musaacid loo yaqaano. Kadib 15 sano halka ayaan profesornimada jaamacadda joogay. Waxaan usii dallacay heer profesornimo markaan nashriyey ama soo bandhigay buxuud fara badan ama cilmi baadhid sameeyey. Marka halkaasaa dhihi karaa aqoonteeda iyadoo kooban.
Doctor aad, professor, aad u mahadsan tahay. Intii aad ku jirtay hayaankaas waxbarasho ee ka bilowday Muqdisho, haddana ilaa iyo hadda marayo Sacuudiga, ma jirtaa xusuus gaar ah oo maskaxdaada weli ku jirta oo aad nagala wadaagi karto?
Wallaahi waa waqti dheer bay ahayd. Xusuusta kulley waxay ahayd anagoo arda ah, oo waa taqaana ardadu badanaa wax iska jecel isbeddelka. Waa 100 arday in ka badan oo saaxiibada intiina way dhimatay, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noola meelay kala joogaan waan salaamayaa. Waqti fiican baan aada isula soo qaadanay. Jaamacadda Umul Qura, jaamacadda Sacuudiga uguna ardo badan uguna caansan xagga cilmigana, jaamacadaha rangiga caalamka meel sare kaga jirtaan isla joognay. Marka markii Soomaaliya dowladdii burburtay, waxaa jirta inaan maalin meel isugu nimid. Marka waxaan iska jeclayn inuu dhaco tagyiir. Ardada iyo dhalinyaradu waan nimaad, markaan fasaxa nimaadno sanad kasta waxaan kasoo degi jirnay airportka Aadan Cadde, oo markaa airportka Muqdisho ahaa intaan loo bixinin madaxweyne hore magaciisa. Marka runtii markaan kuleylka ka nimaadno ee hawada fiican aan kasoo degno Muqdisho, aad baan ugu farxi jiray. Laakiin markasta waxaan dhihi jiray, waxaan jeclaan jiray ma dowladdii iyo weli yaa na hortaagan. Marka maalin waxaan xustaa aan kulan isugu nimid. Marka nin ardada kamid ah oo saaxiibkay hadda Canada jooga, magaciisa ma sheegaya, waxaa noo akhriyey meel intaan isugu nimid. Carabo waagi hore waxay fadhiisan jireen meelo sariiro xadhig oo cadiir bay dhahaan carabtu. Yaa intaan internet isugu nimid hab shir jaraa'ida, yaa waxaan ku faraxsanay dowladda inay naga tegeyso. Marka waxaan akrinay bayaankii u horreeyey ee manifesto nimanka ay soo saareen dagaalka, odayaashii khiyaarka ahaa ee markaa dagaalkii madfacu ku dhacay, Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye iyo ragga lamidka ahaa. Marka kadibna waxaa dee ay dhacday wax aana ogeyn. Waxaa waayuhuna tusay in loo ololeeyo inayna ama taqyiir ama isbeddel inayna sax ahayn, in maaragtay nidaam xuni uu ka fiican yahay wixii dhacayna de markaa wixii ka dambeeyey. Marka tasawurkan markaa haysan wax ka bedelan baa soo baxay. Ya kadib xusuusaha kale, xusuus kale hadday soo dhaco, taas intaan ardayga ahayd bay ahayd. Maalin baa aniga oo kuliyaddan macalinka ka ahaaba waxaa lagu marti qaaday meel carabtu istiraaxay dhahaan, yaa macalimiinta lagu ballan qaad martiqaad baan ku samaysan. Marka waxaan u yeedhnay ninka jaamacadda marka ku-xigeenka, markii dambena noqon rectorka jaamacadda noqon doona. Marka wuxuu aad uga hadlay dhalinyarada Sacuudiga, aad u dhiirigeliyey macalimiinta in Sacuudiga la inaga tegay, in Hindi oo aan shalay yaa Hindi dhihi jiray oo caayi jiray hadda inaga hormaray. Marka in yani maxaaragtay Jaynaha oo aan yasi jiray ina dhaafay. Marka wuxuu yidhi maaragtay waxaan ka baqay xataa ina Soomaaliya ina dhaafto, wax kale iska daayay. Marka dadkii hal mar saa isoo wada fiiriyey. Ya marka anagoo isku shuuqay waan iska aamusay, meel iska difaaca ma joogin, isagu ima garanaya, macalimiinta ma wada garanayo. Marka labada dhacdaan kaaga sheegi karaa iyo kuwo kale oo badan.
Professor, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan guda galaynaa marka laga soo tagay taariikhdaada barnaamijkeenii. Laga soo bilaabo 95-tii, sida aad ka sheegteen xafladiidii daraad ka dhacday hoolka Daawad, waxaad askunteen ood bilowdeen Jamciyadda Tawfiiq si guud. Bal Jamciyadda Tawfiiq fikirkeedii sidee ku bilaabatay, xog yaro kooban.
Wallaahi horta Jamciyadda Tawfiiq waxay ku bilaabatay markii dowladdii Soomaaliya oo runtii dadka u haysay ahayd dowladdu waa hooyadii iyo aabihii, oo tacliintii asaasiga ahayd oo wixii service ama khadamaad ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama da'yarta soo barbaarinteeda, oo wasaaradda tarbiya oo tacliim baa jirtay, carruurta in la tarbiya, ashxanka la baro, lana tacliimiyo. Meesha markii ka baxay Soomaalida waxaa kusoo fakaday wax weyn. Waddankeena dagaalla waxaa ka dhacay aada ogtihiin oo maaragtay aada u dhib badan, 90-meeyadii wixii dhacay wax foolxun buu ahaa. Marka gobolladii muddo yar kadib waxaa ka bilowday, markaa maamul goboleedyo ma jirin, laakiin soon kasta waxaa ka bilowday in tacliinta dib loo yagleelo oo dib loo askumo. Marka laakiin goboladan Jubbooyinka markaa oo Jubbaland lama dhihi jirin, koonfurta Soomaaliya ama Jubbooyinka waxay ahayd meelaha dhibka badanna ka taagan yahay, wax u istaagana aan jirin. Marka runtii Anigoo markaa arday ahoo qeybta jaamacadda 1991-dii baan dhameeyey. Markaan masterka bilaabay, waxaan wax ka qorahayey beeraha Soomaaliya, dhaqaalaha wax ka qorahayey, dhaqaalaha beeraha. Marka waxaan ku imid Soomaaliya inaan ku imaado ziyaaro saan oga helo data ama primary data ka ururiyo wixii markaa kasii nool waddanka. Rixla waxaan sameeyey ama safar 2 bilood qaatay. Jabuuti baan kasoo tegey, Boosaasan diyaarad ku imid, Garowe markaa tuulo aan maray, Laascaanood baan habeen tegey, gobolka Doolaan halkaa ka maray, magaalada Qoraxey baan maray, Qabri Dahare, Godey baan habeen seexday, halkaasa kasoo baxay, xadka xadbeeneedka Ceel Bardaan soo galay, Xudur, Waajid, Baydhabo, Xamar baan imid oon 2 wiig joogay. Kadib markaa wixii information iyo wax badan la kulmay oo Xamar markaa aad arrinteeda u adkeedo, xataa khatar aan ku galay, mal anoon ogeyn ma Barmuudo galay, dhulkii aan mari jiray, iskool ku dhigan jiray iyo dalcadii Sayidka soo far, markaasaan laba ciidan kala dhex galay. Kadib waxaan usoo gudbay bal inaan mashaariicda wax ka qorahaya, waxaa mashaariicda beeraha inaan arko, warshadii Mareerey iyo biyo xidheenkii Baardheere iyo mashaariicdii aan wax buugaag badan ka akhriyey, bal say yihiin inaan soo arko. Marka gobolka Jubbooyinkaan soo aaday. Markaan arkay ee macluumaadkii, waxay ugu dhalatay dadkan kada meesha yaalaan, dhulka inay yaalaan. Markaas dadkiina guud ahaan haddaan dib u noqdo, markii dowladdii burburtay labay u kala baxeen. Wixii noolaaday intii heli hertay, Carabta waxay dhahaan yani dahri ay fuulaan ama helay ama ka bixi karay waddanka, ama madax ahaa ama dhaqaale haysta, waddanka way ka baxeen. Intay Nairobi iyo Kenya uga sokeysay iyo kasii shishe, sida waddanka hadda dadka dib reer galbeedka aaday oo kale, maantida marka meesha kusoo hadhay. Marka waxay ugu dhashay marka aan rixlada cilmi baadhidda aan sameynayay inaan hay'ad Tawfiiq aasaaso. Marka fikraddu saasay ku timid.
Waxaa fikrad waxaa dhashay cilmi baaristaadii beeraha dhashay.
Ayaa dhashay.
Waa gartay. Waad laabatay, cilmi baaristaada markaa samaysatay saan filaayo. Maxaa xigay markaas?
Waxaan qoray report haddaba gacan ku qoran oo labadaa biloodeen dhulka Soomaaliya o dhan, shanta Soomaaliyeed baan maray waagaas. Runtii wax badan baan hadda Soomaalida ka sheegi lahaa. Yani waxyaalahan arkay waxaa kamid ahaa, Soomaaliya dhul bay isku wada haysataa, laakiin dhulka Soomaaliya inta laga degan yahay waxaan mal boqolkiiba isuna 5 ka badnayn. Markaad socoto 50 kilomitr baad ama reer yaro ama geel yar ama xoogaa dhowr yaroo buulalo meel ku yaalaad arkaysaa. Marka waxaa xigay marka in aan waxaan marka waddanka khayraadkii aan daraasaynayay oo aad u fara badnaa, macalinkiisa professorka ee ahaaba oo Suuri ahaa wuxuu dhihi jiray markaan aan ka soo ururiyo ama FAO ka soo ururiyo oo maxay ahayd ama ururada Jaamacadda Carabta aad Soomaaliya xooga qoray yaa markaana gaajadii maxay ahayd Madiinat al Ashbaax Baydhabo iyo markaa waxay ahayd waxyaalihii markii lasoo bandhigahayay wax aad yani sida Qaza ka taagan, gaajada hadda Qaza ka taagan, macluusha Qaza ka taagan oo kale ahayd.
1 milyan oo ruux inay ku dhimatay.
Ha, markaan soo bandhigo intaasoo beerood, 8 milyan oo hektaar, intaasoo xoolaa, intaasoo kalluuna, intaasoo, waxuu dhihi jiray: "Eesh hadi almufaaraqaat?" Mufaaraqada waxa weeye waxaan iska soo hor imanaya, waddan waxaasoo khayraada haysta oo dadkiisii gaajo u dhimanayaan. Marka waxaa aniga ka bilaabay marka hore inaan beer sameeyo. Mareerka meeshaan marayo aan beer ka iibiyey. Maamul baan sameeyey hay'adda Tawfiiq. Beertii baa maaragtay matooraan iibiyey. Waxaan idhi bal marka hore intayna tacliin iskool ka horreeyey baan magaalada Dhobley ka furay. Marka waxaan idhi intaan bal isku filaansho inaan ka bilowno beertii dadka aan u sameeyey. Marka anigan arday baana markaas waa inaan laabto, haddana soo laabto, oo duruuf adag baan ku shaqaynayay, waddankuna isgaarsiin ma lahayn dhinac kastaba ahaatee. Beertii markaan soo laabtay, iyadoo lacagtiina ay khasaartay, lacag $40,000 markaa joogto qiyaastii yaan geliyey, way khasaartay, dadkiina iska kala tageen. Aan ya iskoolkiiba ardadii oo Dhobley ciyaaraysa oo halkan carshaan ay ka dhisan yihiin baan carshaantii haddiiba loogu celiyo. Shan macallin baan 500 $100 u qoray. Marka waxaan lagu celiyo adoo dad niman saaxiibana oo business aan la kaakaashaday, qaarkood Nairobi markaa joogeen oo qayb igala qaatay. Iskoolkaa markaan furay, haddana waxaan idhi halkii kaga mahadhin isku day kale oo inaan moos haddana maamul kalaan sameeyey hay'adda Tawfiiq. Markaasna haddana idhi aan moos abuurno. Meeshii mashruuc Kalanje la yidhaahdo hay'adda ay lahayd oo markaa dambe aan dhulkaa u iibinay, yaan intaasoo hektar baan waxaan saaray moos baan ku abuuray. Haddana mooskii markuu meel fiican maray baan isleenahay khalaas, hadda maasha Allah horaa usii soconaysa xagga beeraha.
Haddana biyo badan, dayrtii biyaha badnayd ee waxaan u malaya 95 lixdii inay ahayd yaa dhacday iyadana markaasa yani iyadana mooskii.
Biyihii qaada daadka.
Ya.
Daadkii qaaday.
Daadkii baa qaaday, dadkii baa maamulkaan sameynay iyagoo kala tegay, qalabkii iyo wixiina jilib baa lala aaday. Waan soo laabtay haddana markii saddexaad baan haddana hay'adda aasaasay. Ya, markaa saddexaad marka xagga tacliintan u jeedsaday.
Mashruucii iyo maalgelinta u raadinaysa waa iska daysay.
Waa mashruuci beeraha dee yani dowlad baa wadi kartaa markay ay mashruuca beeraha kala qaban karta. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay dhihi jirtay webiga marba waxaa mustawaha biyo taagan baa la fiirin jiray, waa laga neefin jiray. Yani wasaaradda waxada Jubba arrinta maamuli jirtay. Marka adiga yani inaa waxaan arkay juhuud markaan laba jeer isku dayay, labadiiba aan fashilanay, balcaks maamulkan sameyn xataa iska kala tageen. Markii saddexaadba waxaan inaan Kismaayo aan ka bilowno marka xarunta agoonta oo agoon ka ururiyey Al Ansaar la dhaho, oo maaragta hadda xaafadda Farjano ku tala wada garanaysaan, ragga badan oo hadda madaxdii ka baxeen. Kadibna agoontii markaan ururinay, waxaa xigay in aan ka soo meesha ka soo horjeeda xarun kastoo dowla waxaa haysata maleeshiyaad baa deganaa. Marka maleeshiyaad kasta markaan xarunta Ansaar oo kale markaan meelaan ku bilowna weynay, nin la dhihi jiray Qaasim hadduu nool yahay, marka Ameerika u hijrooday, yaan u tagan waxaan niyo dhulka maadaama dowla lahayd laakiin gacan ku haynta furaha naga iibi, lacag $5,000 aan u celiyey, saasaan agoonta ugu xareeyey. Agoontii waxay u baahan yihiin iskool ay ku xaroodaan. Iskoolka ka soo horjeeda hadda iskoolka xarunta Imaam Shaafici markaan Jubbaan ka furay, qoladii haystay baan u tagay, iyagana lacag baan u celiyey ilaa $3,000 iyo ziyaada ah. Waxaan idhi markaa joogtay dhalinyara agoontana wax ku baraynaa iyo carruurta magaalada lagu soo wareejiyay xarunta.
Taariikhda ma xasuusataa maalmahaas ma aad furaysaan college-ka agoonta?
Collegeka waxay ahayd bishii sagaalaad 1998-dii bay ahayd. Been ma aan hay'adda waxaan aasay ugu horreysay 1995-tii bay ahayd, oo marka iskoolka waa ma Dhobley baan 1995-tii furay xarunta. Marka iskoolkana sano kadib qiyaastii iskoolka Jubba. Markii iskoolkii Jubba aan furnay, agoontii baan ku bilownay, magaaladiina u furay. Marka wuxuu ahaa camal kastoo agoon lagu bilaabo Ilaah baa barakeeya. Marka magaaladii baan u furnay, dugsiga hoose dhameeyeen dabcan, meel kale si aadan mala. Haddana dugsigii dhexaan furay, ya dugsigii saraan furay haddana. Marka macallimiinta wadana macallimiin badanaa dhalinyarada ka soo bixi jirtay, laba meelood baan ka keeni jiray waddanka Sacuudiga rag ka soo baxa oo maaragtay marka diyaar u ah oo tadxiya oo runtii nafhurayaal aan ku tilmaami karo yaa fikradda ila qaatay, oo kamid yahay Sheekh Cabdishakuur Qaadiya hadda Jubbaland, kamid yahay Ustaad Xasan Gaarane, kamid yahay Doctor Cabdiqaadir Xikam. Raggaas haba kala soo kala horreeya baan ku bilaabay qaybtii. Marka secondarygii baan furay haddana. Marka wahaluma jara ardaygii secondaryga ka baxay, marka xagee baad geynaysaa? Marka haddii xageed ku sii dayn, haddaad sii dayso maleeshiyaadku galayaa, waxaad ku qasban tahay inaan meel u aada ma laha, iyadana inaan iskaga hawowno jaamacad aana tabarteeda markaa haynin. Marka si reer Kismaayo wada garanayaan, laba qolo kasoo horjeeda iskoolka Jubba mulxaq u ahayd oo kasoo horjeedkiisa ahayd xarunta agoonta ku dhegday, yaa waxaan ka dhisnay qolal abalkaash alam khashab ah. Yaan laba waxaan oogu bilownay ardadii hore jaamacadda Soomaaliya dhexda kaga go'day, kuwii sekandariyaasha markaas sii dhamaynhayay, semester zero wax la dhahaa yaan u bilownay. Jaamacad kasta marka habkaasi ku bilaabatay taariikhdii markay 2005-tii bishii Sebtembar 1-deedii.
98-dii markii college-ka aasteen ilaa iyo 2005 magaalada Kismaayo xaalado kala duwan ay ku jirtay. Sidee ahayd macaamiladiinii? Tusaale, waxaa jirtay dhaqaale burbur baahsan baa deegaanka ka jiray, amni darro ba'aan baa ka jirtay, xataa sometimes dharka in la iska dhigan jiray, waxyaabaha warbixinada laga soo tabiyo wax noocaas ahayd. Marka adinkan inaad mashruuc weyn oo waxbarasho ummadda wax loogu taray ku dhex wadaan, sidee ahayd xaaladdaas?
Horta runtii waa arrin adag bay ahayd, oo markasta waxaa dhacaysay magaalada baa lagu kala wareegahayay si silmina nabada laguma kala wareegayna, madaafiic baa la isku garaacayay. Badanaa dadka qabsanahaya xagga badda kama imanayna, xagga waqooyiga ka imanayeen. Marka magaalada technical lagu soo garaacaa. Waxaan haynayna dad buu ahaa, ama arda ha ahaado ama shaqaale ha ahaado, siyaasaad iska soo kala horjeeda oo mar qabiil lugtala geli, mar ideolojiya lugtala geli. Xiliyadaa aad weydiisay marka waxay ahayd badanaa anaku waxyaalaha Ilahay nagu guuleeyay ilaa hadda si policygan ku socno waxay ahayd in waxyaalaha ay Soomaalida isku hayaan inaan aan ka dhaco dhexdhexaad ka noqono. Taas horta qof kastoo yimaadana Dabcan qofka Soomaaliga xagga ama waxbarashada ama wadaniyada ama diinta caatifo badan buu hayaa. Marka watarkaasa markasta garaacaynay. Runtii wax dhiba way dhacday, ardaydii qaar ka mid inay dagaaladii xabadii ama wiiftaha ku dhacdo ama hala ikhtiyaalo dil programaysan ha lagu dilo xilliyo dambe, sida wariyaal, rag wariyaal xataa jaamacadda ka dhiganaya kamid ahaa. Marka xilliga iyada aad ii sheegtay way adkayd, laakiin tacliintu waxaa laga yaabaa xabaddu markay socoto inaan ardada kala diro, maalin ku xiga waa halkii baan kasii wadaynay. Marka raad way nagu lahayd, laakiin adkaysi fara badan iyo dhabar adeeg iyo runtii anagoo Ilaahayna kaashanay, uma dadkii markaa howlaha ku jiray runtii garab wanaag badaadan. Soomaalidu sida ay dagaalka ay u wado isma dhacdo, waa dad isjecel oo qofka marka Soomaaliga aragto ood wax fiican u sheegto madaxu ku saaran.
Dadka tusaalahan bulshada waxbarashada ma jeclaayeen markaas, tusaalahan in jaamacadda la furo oo kale, maysoo gabdhaha iyo wiilasha may kusoo biiri jireen?
May, waxbarashada saan waad ognahay goboladan Jubbooyinka ama Jubbalandba markii dowladdu jirta haddaa meel waxay ahayd xagga tacliinta ka hooseysa. Maxaa yeele meel waxay ahayd shaqaalaha laga qaato, warshada ku yaalaan, beera ku yaalaan, waxbarashada niyo looma haynin. Marka markaan waxbarashada furno, dadka dhalinyarada iyagoo kubad ciyaarayaan ugu yeedhnaa. Markaan iskoolka furaynay in yar baa kusoo ajiibaysa. Markaan jaamacadda furay sidoo kale bilaash, maxaa yani maxaa laga yaabaa inaan maqaaxya ka soo kaxayno. Marka walidaalika afartii lodee hore markaan jaamacadda furay bilaash annagoo lacag qaadin ku qalanjibiyeen, dibaddaan ka wadnay dacmigooda. Hay'adda mar kasta maalgelinaysa. Arrintaasina waxay socotay ilaa ardayga u horreeyay shahaadadiis intuu qaato shaqo ku helo oo mushaarkiisa kordho. Markaasaa tartiib tartiib ay isu bedeshay ilaa maanta aad marayso thawrada tacliimiga ee Jubbaland ka jirta, meel kasta, albaab kasta iskool iyo machad iyo jaamacad baa kasoo jeeda. Laakiin marka ma jiri jirin, waa lama rabin.
Taasaan beenahay. Hal caqabad oo weyn ama laba caqabad oo weyn intii aad doodeen aad noo sheegi karto ma jirtaa?
Wallahi lama soo koobi kare, Duraano, arrimaha caqabadaha. Yani masalan waxaa jirtay xilli markaan xarunta agoonta asaasahayay waxaa ku kala wareegay laba jabhadood baa ku kala wareegay. Marka mar kasta markay timaado qolo wareegto, qola kale timaada, shaqaale hoosaadkii ama waardiyaasha noo shaqaynayay hoos bay aadaan, ya kuwii kale meesha qabsaday yaa ka saari, kuwo kala shaqaynaya. Ya arrintaana marka anaku yani inaad la fangashaa environmentiga ama bii'ada aad ka shaqaynayso, saasaan ku shaqaynaynay. Marka mar kasta qolada meesha qabsata dad iyaga wala u haya yaan u dhiibaynay. Mar waxaa jirta marka in anoo waqti yar wata intaan imid markaan xarunta agoonta aasaasay, yaa maxay ahayd, waxaa dhacday in yani qalaaqal ka dhacay magaalada iyo hareeraheeda. Marka maxaa la yidhi, airportkeena waa xidhan yahay, meelaad martana ma laha. Halkaan ka baxay, waxaan aaday, habeenkii baan sii guuray Kismaayo. Airportka baqdin baan oga bixi gaaray, oga bixi waayey, nafteedan oga baqay, maadaama iska hor ibaadiyo maleeshiyaadka markaa jooga isku dhaceen magaalada Afmadow baa habeenka dhalinyar ay waday. Marka dhexda marayna gaarigii leyrka naga damay. Marka dhalinyaradii inaan toosh ku socna isku dayna waday, markaan dhexda marayno yaa gaarigii socon waayey. Marka waxay dheheen intay ii fureen kursiga eega iyo dheheen, "Adeer, iska seexo," iyagoona hareeray seexdeen. Subaxii markaan sii ba iska baxnay, markaan subaxii marka la bariisanaya Afmadow tagnay, dadkii dhan madaxay gacanta saareen. Waxay dheheen, "Haddaad xalay soo gali lahaydeen waad bas beeli lahaydeen. Yaasha halkan hadda baroon baa laga qaaday. Afmadow xalay isku dhac baa ka dhacay, laba qabiil baa isku laayay, idinkan qoladan dhalinyarada gaariga wadato qabiilkooda wax dilay, ya marka waa laidin leyn lahaaba." Marka leyrka naga damay, ilaa barake Ilaahay iyo fadligiisa ahayd yaan garanay.
Alxamdulilah.
Waan soconnay, Dhooble baan maqrib ku dheelmanay. Markaan ku dheelmanay waxaa la yidhi, maanta waxaa soo baxay xadkii baa la xidhay Kenya, haddaad berri aadana. Marka waxaan idhi, hal dila aniga fasaxayga jaamacadda kama joogay, sidaasaan Kenya kusoo galay, Ilahay ii fududeeyey.
Safarkaagii kasoo bilowday cilmi baarista aad sameynaysay 95-tii inuu dhalo kollejka agoonta, iskuulka Jubba, haddana jaamacadda Kismaayo iyo mashaariicda waaweyn ee hadda magaalada ka muuqda ee Jamciyadda Tawfiiq ay ka haysaba, yoolalka ugu waaweyn aa is leedahay oo ku asaasteen Jamciyadda Tawfiiq, iskuulka Jubba, kollejkii agoonta iyo jaamacadda Kismaayoba hadda aan dhex fadhino, Maxaa ka mid ah isdhihi kartaa kow, laba, saddex ahdaaftii ugu waaweynaa ee loo aasaasay?
Kule ahdaaftu waxaa ugu muhiimsanayd in horta dee bini aadam wax lagu bedelo. Waxaa ugu muhiimsan bini aadamku waa ruux iyo jasad. Bini aadamku marka wuxuu qiimo ku leeyahay in wax la baro. Ya ahdaafta u wanaagsan waxay ahayd in dhalinyarada ama dhalinta waddankan oo u soo kacaysa oo iftiinkii ah oo ubaxii ah wax la baro, mustaqbalkana ay maarata jahliga laga saaro. Hadafka labaad wuxuu ahaa reer Jubbaland inay goobo ay wada leeyihiin wada difaacdaan, isdhexgal sameeya ay sameeyaan dhalinyaradoodu aan sameyno. Labadiina waynoo hadafkii wuu taxaquqay, adaa hadda markhaati ka ah. Xafladii maalinkii la dhagax dhigahayay jaamacadda maanta meeshii laga jeediyey khitaabkii laga jeediyey ustaad Doctor Xikam oo hadda Kismaayo jooga uu akrinayay, wuxuu ahaa aan maaragtay jaamacadda Kismaayo waxay ka qayb qoodan doontaa dib u heshiisiinta. Marka runtii maanta marka arka dhalinyaradii jaamacadda ka baxday isla shaqayn, wada macalimiina, wada maamula, mu'asasa kastoo maanta taga ardadii jaamacadda Kismaayo ay salaamayaan iyagoo bulshadii oo dhanka kala yimid, yani inay ru'yadaasi ay xaqiiqowday baa maaragtay yaan qof aad ugu farxaa markaan arkaba xaqiiqatan.
Taas yoolka weyn ee jamciyadda ay lahayd waaye. Adiga ka Professor Maxamed Weli ahaan, wax daafico gadaalkaa riixayay waa dhamaysatay researchkaaga, maxaa isaga laaban weysay? Maxaa daafico ku riixayay?
Wallaahi horta daafic wuxuu ahaa de horta in nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yihi qofka Ilaahay ugu jecel yahay, yani axab alcibaadi ila Allahi anfacuhum licibaadihi aw kama qaala rasuul calayhi salaatu wasalaam. Horta bal inaan cibaadadu labay u qaybsataa: cibaado adi qaasir kugu ah oo adig kugu eg, iyo mid yani intaad qofka walaalkaa gaarsiiso. Horta cibaadaysi bay ahayd horta hadafka ugu weyn, inaan Ilaahay subxana wataala ku raaligeliyo anoo addoommadiisa iyo dadka walaalahii ah u gargaaraya. Midda labaadna waxay ahayd runtii dadaalka aan bixinayay iyo riskiga aan qaadanayay. Dhalinyaraan ahaa, wuxuuna Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Ninaan saaxiibna markii hore dhihi jiray meesha wax weyn kama keeni doontid, yaa mar dambe wuxuu igu yihi rasuul Ilahay u diray baad ahayd. Marka Ilahay baa isoo diray xaqiiqatan. Ani hadda meeshan kumana dhalanin Jubbaland, marka dad ahlo ii joogana ma jirin, laakiin Ilahay wuxuu iisoo dhaqaajiyey oo xaqiiqatan anaan ku cibaadsanayay hada waxaan maanta taagan oo intaasoo dhalinyaro ubaxo soo baxaysa aan waxbaro iyo hadafkaygu ahaa. Anoo markaa heli kara saaxiibadaydii qaar Yurub bay sii galeen, qaar America sii galeen, qaar jaamacada dibadda kasii baxeen, furas badan oo xataa heli karay. Markaan dhameeyey mathalan ba qisooyinka waxaa kamid ah aan mastarka dhameeyey, yaa nin aan saaxiibana Kuweydi ah yani kitaabkayga u keenay oo maarata hadda library inuu yeelan malaad ka heli kartaa copy. Kitaabku aad u cajabiyey oo qayb waxaan ka qoray, qayb fiqi weeye, qayb waxa weye waa dhaqaale, qayb Soomaaliya ku tadbiiqiyey. Marka wuxuu yidhi wallahi niyo dhalinyaraa tahay oo fiican oo yani wax buu yidhi, ani hadda inaan ammaanta ka sheekay ma rabin. Wuxuu yidhi waxaan kuu qalqaalinaya kaa bixinaynaa PhD inaad Ingiriis ka soo waxayso. Telefoon buu diray macallin Ciraaqi isaga oo ahaa supervisor yuu la hadlay oo maalinka marka kamanu qaban. Marka wuxuu yidhi mar ka soo fikir buu yidhi. Marka waxaan fikiray aniga inaan marka aan rixlo kale badanaa in Ingiriiska loo tago oo jaamacadaha ka soo baxo waa waxaa qof waliba tamaniyo dhalinyaro markaa da'daas. Laakiin waxaan u aadi waayey waxay ahayd inaan idhi mashruucana gacanta ku hayo oo markaa soo korayay inuu meesha ka baxayo haddaan bey'a kale ama ferment ama hadda aan dib u bilaabo waxbarasho. Marka waxaa ma jirto aniga inaan halkay kasii wado ya.
Daraad waxaan joognay ama maalin dhexaas xafladdii 20 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska jaamacadda. Ma is leedahay waxyaabo badan oo ay xaqiijisay jiro oo aad ku soo jiitay adiga? Filashadii maalinta aad bilaabeysay meesha ay taagnayd iyo hadda meesha ay taagan tahay, maxaa iska bedelay?
Wax badan baa isbedelay xaqiiqatan. Isma lahayn maalin dhawad markaan xafladda ka sheegay dufcada 16aad bay ahayd qalin jabinaysa. Inaan idhi maalinkii waad maqlaysaa, idhi intan oo fadhida meesha qaacadii maalinkii waxaa ilaa 3000 oo qof way joogeen maalin, 2000 gudaha kunna dibaddii taagnaayeen. Ardaydii quruxdooda markaan arkay runtii min xaflada marka xaflooyinkaa kala imaado dareenkayga ma cabiri karo, farxad baan maaragtay. Yani waxaa laga yaabaa haddaan dadka ila yaabaynin intaas ilmadaan isku celcelinahayay.
Markaan ardaydii oo safka saa u socota arko, dadkii saa u fadhiya arko, runtii yani in waxaan isleeyahay midhihii iyo aan rajeynayay iyo ka badan inay taxaquqeen. Taana waa Ilahay fadligiisa. Annagu waxay ahayd mujarad waxaan lamid nahay qof beer abuuraya oo abuur dhulka ku riday, laakiin yaa soo saara abuurkaas? Allah. Ya marka midhahaas an baan anagu dhulka ku ridnay, lakin Ilah baa barakeeyey. Fadliga o dhan Ilahay buu noqonaya awalan wa akhiiran.
Alxamdulilah. Maxaad rajeynaysaa marka aad ka dhex baxdo si guud jaamacadda iyo maamulkeeda ama jamciyadda Tawfiiqba inay sii ahaato?
Waxaan rajeynayaa oon Ilahay ka baryaa mar kasta acmaashaas oo acmaal personal ahaan ama shaksi ahaan uga faa'iidaysto maana asaasin in bulshada Soomaaliyeed ay hanti ay leedahay ahaato oo waqafa oo maaragtay ilaa qiyaam saaca sii shaqaysa. Anigana haddaan maanta waa kan lahaa, haddaan ka dhex baxo inay iswadi karto, rag wadi kara oo midhaheedii iyada ka soo baxay ah oo mukhrajaadkeedii ah wada maanta. Marka saasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaa dhahaan nin Masri ah, Masaaridu waxay waxoogaa nukat bay iskale maalin idaacada dhegeysanaya, wuxuu yihi qof waxaa jira isagoo mubtasima, isagoo muusoonaya oo qoslaya dhinta. Marka waxaa la yidhi qofkaas waa qof noocee ah? Marka wuxuu yihi waa qof isagoo badan cala mustawa fardi bay wax ku cabiraan, carruurtiisa wax baray, diinta baray, shaqooyin ay kala heleen, xuquuq aan lagu lahayn, dayn lagu leedahayn. Marka bimacnaa markaad maxay ahayd aad intaasoo Ilaahay kuu suurageliyay, gacantaada ku taxqiijiyay adiga iyo raggii asxaabteeda lamidka ahaa, dee waa runtii Ilahay wax aad Ilahay loogu farxo weeye xaqiiqatan maaragtay. Oo maanta is leedahay wax ani igu xidhan ma aha. Waxaa jira acmaal qofka aasaasi la raaca, lakin waxaan aaminsanahay ani haddaan ka tago maanta inaan waxba iska dhimaynin oo halkeeda kasii soconayso.
Professore, xaaladda waxbarashada Soomaaliya hadda ay ku jirto, qof kasta tusaale markaan jaamacadaha bilaabayna annaga aragti waxaan aaminsanaynaa inaan ka hooseyno dowladaha deriska iyo dowladaha kale. Adigaa banaanka ka yimid, bal ka waran.
Horta arrintaas waa wax bani aadamka iskaga jirta. Qolo kasta markay meel joogto way calaacalaan, waxay leeyihin waana laga fiican yahay. Lakin ana waxaan isbarbardhigi karaa jaamacadda hadda masalan Carabo kale waan soo arkay, Masar, Sudan, wadamada Carabta badankood waan tegay, East Africa, Kenya oo kale, Uganda. Masalan ani jaamacaddan macalinka ah waa jaamacad cariiqo weyn, 100,000 oo arday baa dhigan haysay. 15 sana hortaagna ardada, darajo professornimaan ka gaadhay. Marka markaas waan soo noqon hayay. Marka waxaa jiray saan u fiiriyo mustawaha u dhexeeya ardada Soomaalida iyo ardada aan wax u dhigahayay, su-aalahaan weydiin jiray ardada, 10 su-aalood baa laga yaabaa inaan xaggana weydiiyo, xaggana weydiiyo. Run ahaan anoo hadda aan iyaga waxba ka sheegaynin oo markaad bini aadamka muddo la soo shaqeysa ceebiis in laga hadla, lakin waxaan ka wadaa waa isbarbardhig. Ardada Soomaalida ka mustawa fiicnayd. Runtii ardada Soomaalidu yani way ka firfircoon yihiin. Qofka Soomaaligana meeshu taga waad aragteen, waa qof ka muuqda. Marka waxaan aaminsanahay waxyaala inaga dhiman way jiraan, laakiin bini aadamka inuu dhibka dhibkaaba waxbar yaaba macnaa duruuftaa ku nool lahay yaaba qasbaysa in ardadu dadaalaan. Baynama qof kullama imkaaniyadu haysto hoos u dhac uu jirayo. Marka cuqdadaas aniga waxaan isleeyahay fi geyr maxalliha weeye inaan iska saarno oo ardada Soomaaliya iska saaraan, ama heer ha ahaato tacliimeed hoose ama tacliim sare. Adduunkan waxa weeye xagga luqada laga yaaba in laga hadlo, luqadii cilmiga way kala yihiin. Cunuga ama hadda Carab ku dhashay ama Kenya ku dhashay, xataa isagoo ummi uu luqada Ingiriis ama Carabi ku hadlaya. Marka luqadu cilmi ma aha. Waddan kasta oo adduunka hormarayna, ha aha dowladaha Yurub oo ugu yar Scandinavian ka ahaato, luqadiisa ku hormaraa. Soomaaliyana dowladdii kacaanka way tarjuntay wax badan. Marka in cilmiga luqadeena aan ku baranno, luqada 6 bilood oo waxaad qaadan kartaa, seminaar aad qaadan kartaa oo waxayn kartaa, wayna sahlan tahay. Marka runtii ardada Soomaalida lagama fiicno. Welibana yani jaamacadooda ictiraaf leh oo gurigiisa wax ku baranayo. Annaka markaan sideetameedkii ama dhexdooda dhowr iyo siddeetanka aan baxaynay, 1000 arday baa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya La Foole, labadaasa jir laga aqbali jir, Gahayr iyo La Foole, 1000 arday baa aqbali jirtay ama ka yarba. Ya inta kale meel xagee cirkaa dhulkaa xagee aada jirtay, markaas la lugeyn jiray. Marka nicmaan haysanaa maanta xaqiiqatan, jaamacado aada u fiican oo mustawa dhexe jooga oo heer sare ah yaan haysanaa. Oo gurigaaga hooyada ka soo baxay aad maanta aad Aad tegayso oo wax ku baranayso.
Professore, waa soo hadal qaaday 1980-meedii xilligaad baxayseen oo kale, xirfado badan ee dhalinyarada ku taamaysa inay barataan, sida xisaabaadka iyo xirf badan oo kala duwan aa jirto, qaarkood aanan garanayn hadda. Hadda waxyaabo badan aa isbedelay, adduunka teknolojiyadu noqday. Bal ka waran xirfadaha kuwii waagaas iyo kuwa hadda, dhalinyaronimadaadii iyo kuwa hadda aad annaga aan hayno?
Horta wax badan baa isbedelay oo teknolojiyadii horumar badan bay samaysay. Waxaan xus hadda maktabadda jaamacaddan joognaa, ani markaan masterka diyaarinayay ama macallin oo noo diro inaan soo sameyno cilmi baarid ama research soo sameyno, baxthi, waxaa laga yaabaa inaan maktabadda halka intaan ka bilaabo macluumo yar aan 5 beri raadiyo, aan miisaska weyna maktabadda yaalla, sida kuwan hadda agteena yaalloo kale, aan kitaabtaas oo dhan baro. Marka intaan macluumada raadinaya, imise macluumaan marayaa ya. Marka arda yani arrintaas waxay keeli inaan qaybta dhaqaalaha maktabadanada kitaab kastoo kusoo biira waan la socdaa. Markuu yimidba, maanta kitaab cusub baa yimid, waan la socdaa. Beenamaa hadda markaad wax ugu baahato, ardayda waxay leeyihin, "Sheekh Google baan weydiinaynaa," waa lagu dhufan macluuma xaggii xagga ka goon abtar ah oo meela ka timid aan ogeyn, sandwich diyaara iyo iman haya. Marka ana waxaan aaminsanahay teknolojiyadan wax badan way fududaysay, waa nicmo soo korodhay, laakiin habka looga faa'iidaysto hoos u dhac bay aan ku samaysan aaminsanahay. Daraasaad badan iyo xataa cilmi baarid laga sameeyo waan arkay, adduunka dhan baa ka qaylinaya hadda.
Deegaanada Jubbaland jaamacadda Kismaayo hadda ka shaqeyso, xafladdii hadda ugu dambeysay waxaa ka ballan qaadeen fursado badan oo deegaanadan uu dheer yahay deegaanada kale, sida kuliyadda beeraha, xanaanada xoolaha iyo injineeriyadda. Jaamacaddu waxay ballan qaaday kuliyadda beeraha iyo injineeriyadda inay kusoo kordhinayso.
Horta yani kuliyadaha aad sheegtay, kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda kalluumaysiga, waa gobolkan kada Soomaaliya o dhan. Horta waa wax ay ku leedahay quwo oo resourceka Ilahay ina siiyey ama mawaaridda dabiiciga Ilahay ina siiyey baa yani iyo kow ka tahay. Laakiin gobolkan isagu waaba kasii xagday labadii webiga, midna uu webiga kusoo daacaa, webiga Shabeelle, midna uu ku daraa isagoo oo maaragtay gooweyn oo webiga kaga dara. Waad aragteen mandar cajiib ahoo quruxiisa aad yaabayso adduunka. Haddii aan maaragtay laynoogu iman lahaa, waa dalxiiska ugu waaweyn iman jireen. Marka kuliyadahaas hadda 20-kan sana jaamacad jirto ma ana furi jirin, sababta kuliyadahaas waxay u baahan yihiin, saan maalin dhowt xaflada ka sheegay, waxay u baahan yihiin agab iyo qalab iyo laabab iyo beero, sida kuliyadda beero, beer tijaabada kale u baahan tahay. Hadda kuliyaddii beeraha marka waxaan tegay 95-tii aan diyaarinayay baan waxaan tegay kuliyaddii beeraha, nin Doctor Professor Cali Mahad la dhihi jiray baan oogu tegay. Marka buug dhan baan ka qoray kuliyadda beeraha habkay u socotay. Marka yani waxyaalaha ay jirtay beerta beer tijaabada, wax walba abuurka lagu tijaabin jiray afkay ku tiilay. Marka de waxay u baahan tahay in beerahaas kale la sameeyo, kalluunka sidoo kale buu u baahan yahay. Marka imkaaniyaad iyo qalab aana u had kar jaamacaddu, jaamacaddana boliskeeda waxaa ka mid ah waxayna capacity u lahayn inaysan ku degdegin. Marka maadaama jaamacaddii 20 jirsatay, ahamiyaddeedan intaa diyaargarow hoosaan ku jiray, waxaa hadda islaan waxaa lasoo gaadhay xilligii aan furi lahayn oo maaragtay annagoo la kaashanayna welibana dowladda Jubbaland, oo runtii xilligii ugu fiicnaydna hadda marayno, amnigana uu heer sare yahay, wasaaradihiina qalab iyo agab badan ay hayaan. Way naga ballan qaadeen dowladda Jubbaland wasaaradaha ay khuseyso inay arrintaas na garab istaag ay ku sameyn hayaan ardada iyo jaamacaddaba, si Jubbaland ay u noqoto waa salladii qadada ee Soomaaliya, waa jikada Soomaaliya. Meesha Soomaaliya oo hadda markii lasoo xusto gaajo lasoo xusanayo, Soomaaliya o dhan iyo Geeska Afrika o dhan bayna soo fiirinaya inaan u noqono meeshii cuntada laga soo saari lahaa, waaxad Jubba, dooxada Jubba. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya ee u dambeysay wasaaradda, iyadoo wasaaradda beeraha jirtay, wasaaradda dooxada Jubbo, mashaariicda markaa waaweyneed iyo dooxada maamulkeeda. Marka dowladda Jubbaland iyo reer Jubbaland iyo jaamacadda Kismaayo isla socota, kuliyadaha in la najixiyo waa hawl inoo wada taalo weeye, laakiin hadda hawshaas waan bilownay.
Insha Allah inay hirgashana waa rajeynaya.
Biidn Illahi tacaala.
Jaamacadda Kismaayo ranjiga jaamacadaha Soomaaliya ku jira hadda halkee kaga jirtaa?
Jaamacadda Kismaayo oo macano ay gobol ku taalo oo ayna haysanin imkaaniyaadka ay jaamacad badan oo caasimada ku yaala, laakiin waxaan dhici karaa yani jaamacadaha ugu horeeya Ayay ku jirtaa. Hadda guddi waxaa jiray, guddigan la sameeyey dambe ee tacliinta sare, guddiga ka horreeyey waxay ku wareegeen gobollada Soomaaliya o dhan, jaamacadda Soomaaliya bay qiimeyn ku sameeyeen. Way yimideen Kismaayo, qiimeyn dheer bay ku sameeyeen jaamacadda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda iyo faylalkeeda dhan bay xabad xabad baaritaan ugu sameeyeen. Marka jaamacadda Kismaayo waxay ku jirtay 10kii jaamacadda ugu horreeyey ayay ku jirtay. Marka jaamacadaha uun xagga sumcada iyo xagga quality-ga, waxaa la jaamacadda Kismaayo waxyaalaha policygeeda ka mid ah, jaamacad ribix raadisa ma aha, waa jaamacad in ardada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u khidmayso, waxbarto hadafkeedu yahay. Marka maadaama oo aan ribix laga raadinaynin oo intaaba kamid aan kusoo wadnay xagga inta aan awoodno jawdada ama quality-ga ama tayada, gorgorta kamaanaa gelin. Walidaalika xagga sumcada waxaa la dhihi karaa waa anuu kow iyo laba ma dhihi kara, lakin 10ka ugu horreeya ku jirtaa baan dhihi karaa. Waana ardadeeda markii meelo la isugu tago, fagaarayaasha imtixaanada, waa kulli baha tacliimta waa la is ogyahay. Taasaan kusoo koobaya taas.
Jaamacadda waxay xarumo ku leedahay, xarun ku leedahay Dhobley iyo Kismaayo aan garanayno, campuskeeda weynna halka ku yaalla aan aragnay. Hore uma dhicin jaamacadda inay xarun ku yeelato gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan. Maxaa u diiday?
Wallahi maxaa jirta xigmo ay wasaaraddu dhahdo, mud rijlayka calaa gadi lixaafika. Markii habeenka dhaxan adag jirto, go' yaraad haysato, maxaad samaynaysaa? Ya lugaha soma soo ururinaysid, intuu leegaya baad dhaxanta isku celinaysaa. Haddaad go' faadfaad haysatana oo waasicana, lugaha iska kala fidsan oo dhaxanta. Marka horta markasta anaku waxaan samayn jiray, dee Gada xoogaa way durugsan tahay, waan ku tala jiray anagoo arrintaas inaan ka qayb qaadano oo runtii ka fikirayna saan u geyn lahayn xilliga munaasabka ah. Yaa waxaa furantay jaamacadda Gado International, maaragtay jaamacadda Gado. Marka jaamacaddaasaa is leenahay baahidii oon mataananahay oo isla shaqayno yaa baahidii dabooshay. Marka qof walaalkay hadduu baahidii qayb daboolo, marka de waa in uun labadii jaamacadood isku hadaf bay yihiin. Marka taasaa maaragtay anagoo arrintaa u socno, taasaa ka soka martay.
Professore, ardayga Soomaaliyeed ee Kismaayo iyo nawaaxigeeda jooga iyo Dhobley ee raba inuu wax barto ee aanan awoodin, jaamacadda maxay ugu talagashay? Seese ugu maareyn kartaa?
Wallahi horta waa arrin issue adag oo ka iska jiro oo ardada ama kuwa dhigtaba ha ahaato, ardayda secondary-yaasha dhammaysa qayb badan baan awoodin in ay jaamacad soo galaan. Maxaa yeele jaamacaddu markii afar lood qalin jebiyeen, waxaa noqotay in macallimiintii ay mushahar waayaan. Marka halkan aan safar ku imid, waxaa la yidhi macallimiinta 3 bilood mushahar ma qaadanin. Hal bil baan mushahar raadinay. Waxaa idhi marka say jaamacaddu ayna macallimiinta u tagin, ardada waa inay fee-gaa la sameeyey ay bixiyaan oo iska kooban oo isaga naftiisu laga yaabo cost-iga ardayga kalifayo half inay jaamacaddu qaado, halfna ay kabto. Marka ardadii marka waxaa fee-ga yara ardada laga qaaday jaamacaddii, macallimiinta yaa lagu saysaydhaa, lagu bixiyaa oo maaragtay jaamacaddu ku socotaa. Marka ardadii laba isugu jiraan: kuwii soo galayna iska bixintii aad bay ugu adag tahay, kuwo kalena magaaladiiba joogaanoo jaamacaddiina de kama bixin karto. Arday badan baa marka oo secondary-yaashii dhammaysay. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay arrin in bulshada iyo hay'adaha iyo ragga maaragta tujaarta businesska in laga qeyb qaato oo ardayga wax yar baa ku bixiye wixii jaamacadda ardayga la sponsoro, wixii laga bixin kara laga bixiyo. Jaamacaddu iyo iyadoo oo maaragtay hay'adda Tawfiiq kaashanayso, jaamacadda ardada hadda dhigato waxaan is leeyahay percentage ma xusto, laakiin nisbo badan baa scholarship ah, aada u badan, aan ka yarayn is leeyahay 30%. Marka dee intaa ka badan, marka haddii inta kale 70 kalena aan ka dhigno scholarship ka dhigno, waxay noqonaysaa jaamacadda way xidhmaysaa. Marka intaa waxay samaysay ee Tawfiiq baa inay meela maaragtay dee adduunkeena hadda waa iska soo adkaaday, yaa hay'aday iyo dad donors oo aan Soomaaliba ahayn la kaashatay. Lakiin waxaan jeclaan lahaa bulshada, waxaan halka nidaa ama codsi oga soo gudbinayaa, qofkii awood leh, hal arday, hal ardayad, labo, saddex, Ehel xataa hadda waxaa jira doctor ahoo dadka jaamacadda xidhiirka dhowla lahaa inuu ardada ehelkiisa intuu soo ururiyo, faamilkiisa wixii qurbajooga u ururiyo, marka ilaa 10 arday, 15 arday marba sanadkiiba jaamacadda keena. Sanduuq yar baa waxaa laga yaaba qofka 10 10 dollar buu ka qaada, markaasa lagaga bixiya. Waa arrin cadiima arrintaasi doctoorkaas sameeyey oo kale. Marka in arrimahaas oo kale la sameeyo oo xataa bal si qaraabo ahaana, ehel ahaana, ardadii waa xaaraan arday 12 sano wax soo baranayay inuu dib ugu laabto suuqii. Marka ardadaas ha lagala qayb qaato arrintaasi. Waa arrin taxadi ama challenge ku ah jaamacaddii iyo ardadaba.
Professore, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena soo gaarnay. Adigoo dhalinyaraad u imaaday gobolkan iyo si guud koonfurta Soomaaliya, cilmi baaris aad ku baareyso beeraha, waxaana ka dhashay mashruucan weyn ee hadda deegaanada ka muuqda. Ardayda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka baxday Jaamacadda Kismaayo iyo jaamacadaha kale ee ku yaala deegaanadaba, siday uga qayb qaadan karaan horumarka guud ee ka socda deegaanada, iyagoon ribax iyo raadinaynin dee tahriib iyo waxaa loo batay socod in dunida la maro? Maxaa kula talin lahayd marka ardaydaas si uga faa'iideeyaan cilmigii iyo aqoontii ay soo barteen inay wax ku taraan bulshadooda?
Horta ardada iyo bulshada Soomaaliyeedba waxa weeye waxaa inagu hareereysan resource iyo mawaarid iyo nicmo Ilaahayna siiyey, xag xoolo, xag bad. Ya maalad Kismaayo saa uga baxay, markaasaan geelii iyo xoolihii iyo beertii iyo baddii oo isa saaran. Marka waxaa badanaa Soomaalidu ay ku celceliyaan, keligeenna ma aha, markaad bulshooyinka aragto waxa anaka waxaan Carabi ku dhahnaa isqaadaad, waa qanaacaad khaldan oo bulshada raad ku sameynaya oo la iska dhaadhiciyo inuusan jirin amni jirin, in dowladi jirin, in maxay ahayd waxna kaalmeynaya jirin. Waxaa la fadhiyaa meelaha qaxwooyinka iyo fadhi ku-dirarada, dhalinyaradii jaamacadaha soo dhamaysay iyo da'yartii iyo da' dhexdidii iyo waa kulli la fadhiyaa. Xagga waxaa inagu hareereysan webigii oo saa u qulqulaya, baddii kalluunkeedii, xoolihii. Aan isweydiinay hadda maamulada jiri iyo wixii qofkii aayar meel intuu samaysto, ma cid baa u diideysaa? Waxaan aaminsanahay wax u diidaya meel kastuu tagaba qofka inuu ka shaqaysan karo. Marka aan waxaan leeyahay, warnimayahow, waxaan nahay dad gaajo u dhimanhaya oo nicmo ku dul fadhiya. Qofkii u dhaqaaqana saxiix dabcan wax Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Annaka waxaa jirta wax la dhaho cilmiga dhaqaalaha iqtisaadka. Waxaa la dhahaa wuxuu u yimid problemka economic inuu ka jawaabo mushkila iqtisaadiya. Waxaa badan baa la yidhi bini aadamka baahidiisa iyo mawaaridda resourceka baahidaa badan. Marka culimada dhaqaalaha Islaamka waxay dhahaan Ilaahay nicmadiisu xad ma laha, wain tacudu nicmada laa tuxsa ina insan la daluumun kafaar. Marka bimacnaa nicmadii iyo mawaaridii way joogaan, laakiin waxay u baahan juhdi iyo dadaal. Ilaahay yani waa ibtila Ilaahayna waxay maxaa yeele haddii halkan walow bastallahu, aayadda maxay ahayd, walow basadallahu, hadduu Ilaahay, aayadda iguma xaadirsana, uu risqiga u waasiciyo, labaqow fi lardi, way kibri lahaayeen. Marka maxaa la sameeyey? Qofkii inuuna wax walba jannadii sida Ilahay taa jannada uma ka suuragala, wax walba midhihi halka inoo saaro, midhihi wax walba halka inoo saaro. Soomaalida waxay candho gadaan saaran, yani inta geela, candhada geela caanahaas oo in loo kaco, la waraabiyo, la waxeeyo oo caws la siiyo oo ceel la geeyo oo markaa la lisa maaha. Haddii lagu dhihi lahaa halkan geela candhadiisa iyo sacal candhadiisa lagu keeno, iska lisan lahayd, ka waran, oo iska cabi lahayd. Marka waxay laakiin mawaariddaas waxay u baahan yihiin juhdi yar, qofkii yani qof le tabartiisa inuu u dhaqaaqo. Oo ardaygii maanta hadda waad ogtay marka waxay dowlad shaqaaleynaysay income iyo waad ogtahay budgetka meelaha ama maamul goboleeda aan ahaan ama dowlad ha ahaato dhexe, xataa hadday jirtaan laba waxaan garan. Dowladda Sacuudigan hadda joogaa waxaa laga yaaba 50 arday baan maalin dhexaas la hadlahayay. Waxaan ku idhi, "Ka warrama, maxay ahayd?" Waxay dhaheen, "Khayr ma jiro, jaamacaddan iska joognaa, haddaan dhammayno shaqo ma helayno, waxbarashadan iskaga tagnaa nooga fiican, ma guursanayno, maaragtay, dhaqaale ma haysano." Waa Sacuudiga hadda aad maysaan waxaan ardayda Soomaalida isku akhriyaan oo isiyaguna isku akhriyaan. Yani marka yani waxaa laga yaabaa inuu sharikad tagaba shaqo ka heli, lakin wuxuu shaqa dowlaan u baahanahay, kursiga oo dawaar u wareegay inuu intuu qaato saxiix uu rabaa. Innakana caqliyaddii oo kale ay nagu rakiban, caqliyadda dhalinyarada Khaliijka waan arkay, ta Soomaalida waa isku mid. Marka runtii qofkii qaada tuuliska ama yaambadiisa qaata oo beer u dhaqaaqa ama kalluun u dhaqaaqa, weliba Soomaalida dulmiga ay sameynaya waxaa weeye Dadkii soo saarahayay fuurkooda, qadadooda iyo cuntadooda, ama kalluunka soo saarahay ama beerta u filayay, iyo sii yaasayaan haddana. Iyagana waxay rabaan halkaa inay maantana qaxo fudaan oo ay siyaasi iyo maxaa la yidhi iyo hebel cala geelaaye iyo hebel muxuu yidhi iyo geedi iyo cali kala celiya, waxaan iyaga khuseyn ay ku mashquulsan yihiin, carruurtiisina oo bilo haysanin. Nin baa maalin dhaxaasa meel magaalo Soomaaliya aad ay ka shaqaysato, Nairobi anoo marayaa, nin baa marka nin kale u sheekeynayay. Wuxuu yidhi, waxaa guri baan dhisayay buu yidhi. Marka dhalinyaro qaraabana ii yimid buu yidhi. Wuxuu yidhi, lacag baan rabaa. Marka waxaan idhi, niyo gurigaasaan dhisayay, intaad biyaha qaado, baaldigaa qaado, soo waraabi, ku shushub halkaa muddo 10 daqiiqa kusoo shub, lacag baan ku siin, 500 baan ku siinay. Intu saa ii fiiriyey buu yidhi, 500 ah oo 500 shaxaad baan ku heli karaaye. Marka thaqaafo waxaa jirta shaxaadka, bimacnaa ood ogtihiin siday haddaa diinta oga digtay ceeb u tahay, ya waa baryo iyo dawarsi, dawarsigiina uu sharaf noqday, shaqadiina ceeb noqotay baan Soomaaliya joogtaa. Marka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, ama kuwa jaamacadda dhameey ha ahaate ama bulshaweyntaba ha ahaatee, aan ismuraajacayno. Amni baan inaga hortaagnayn soo saar, dowla inaga hortaagnayn, waxay hebel iyo hebel iskhilaafsan baan inaga hortaagnayn, nafteen iyo shaydaan iyo waxaan isku akhrina baa inaga hortaagan.
Haddii hal fursad kale lagu siin lahaa maanta, bulshada si guud la hadal lagu dhihi lahaa, dhalinyaro ha ahaato, waaweyn ha ahaato, maxaad ka oran lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa, soo saar, soo saar, soo saar, khayraadkeena ka faa'iidaysano, Ilahay cizi buu ina siin markaasi.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, professore. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badnaa aana siisay. Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dheeraa aad soo daawateen. Haddii aad intaa inala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aan ugu dhiirano soo gudbinta barnaamijkan oo barnaamijkan iyo mid kuwo kaloo la mid ah. Doctor, adiga aad waa mahadsan tahay. Si guud Jaamacadda Kismaayo iyo maamulkeedaba way mahadsan yihiin.
Aad baad Duraan u mahadsan tahay. Guul baan ku rajaynayaa.
Insha Allah.
Adiga tiimkaaga kale ee fanniga ku dacminhayaba aad baad mahadsan tihiin. Shukran, baaraka Allah fiik.
Insha Allah, jazaak Allah.